الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, waxaan qaybta gudaha uga jirnaa qeybtii riyooyinka ahaaday. Gabar lagu magacaabo Sacdiya Saalax ayaa waxayna soo weydiisay: waxaan ku riyooday anigoo ku dabaalanayo webi, islamarkaasina lacag saddex dalool meel ka mid ah aan helayo. Marka riyadaasi waxay noqonaysaa sida soo socoto. Gabadhu nooma soo sheegin inay single tahay iyo in la qabo, laakiin labaan u kala qaadaynaa anaga riyada. Haddii ay single tahay oo aan macnaha la qabin oo caasibo ay tahay oo qof aan weli guursan ay tahay, yakunu bihi bishaaratun calaa mada dahaaratin wa cifati hadihi alfataata wa naqaa'iha. Waxay tilmaamaysaa arrintaas haddii gabadhu single tahay inay heerka ay dahaaradaada iyo isnadiifinteedu ay marayso iyo dhowrsanaanta gabadhan iyo saafi ahaashada qalbiga ay saafi ka tahay ayay tusaysaa. Waxay kale tusaysaa oo qeybta kaleeta ah qurbu khaduubatihaa aw zawaajiha, haddii aan la qabin in lasoo doonan rabo dhaqsi iyo in guurkeeda uu soo dhow yahay, waa haddii ay single tahay. Haddii ay marka aysan single ahayn, nooma kala sheegin ayada la guursaday oo gabar la qaba ay tahay, markay riyadan ay ku riyoonaysay waxay tusaysaa yacni amnuha min makhaawif alxayaat, inay ka badbaadayso nolosha waxyaabaha ku xeeran oo cabsida ah inay ka badbaadayso, taasoo ka dhigan gabadhaanu inay walwalaysa markaas inay xoolaheedu yaraadaan. Haddii ay ninka ay qabto markaa ay guursato iyo ninkay qabtane, cala zawji almukhlis, ninkeedu inuu daacada u yahay ayay ku tusaysaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.